Shacabkaygow, cadaalad darrada Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxba kama bedeli doonto guusha murashaxiinta deegaanada koonfurta Hargeysa. Waa halkudhigga safar uu hogaaminayo murashax hore Cali Iimaan Xasan oo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku eedeeyey inuu cadaalad darro kala kulmay. Taageerayaasha deegaanadan socdaalka ku soo marnay ee Garhka Warsamaxaad, Weeraartii Cadaadley oo boqolaal taageerayaashiisa ah ku soo dhoweeyeen wafdiga Cali Iimaan Xasan uu hogaaminayo. Dadka deegaanada Garhka Warsamaxaad iyo Cadaadley oo madasha soo dhoweynta Cali Iimaan Xasan ka hadlay ayaa siyaasiga uga mahad celiyey inuu isagoo eegaya danta qarannimada Somaliland iyo shacabkiisa uga tanaasulay hankiisa murashaxnimo.
Ilma adeerayaal, dadweynaha waxaan leeyahay, Qaasin meel buu wada maray. Haddaynu dadweynaha nahay, maanta waxaynu caleema saaraynaa, inu soo dhowaynaynaa Cali Iimaan Xasan iyo xusbigiis. Waxaa intaan raacinayaa sidii raggii hore u hadlay u hadli mayno. Innagu cidna fadeexadayn mayno, cidna ceebayn mayno. Yaa waxa weeyaan rag dee waxaa jira khaldamad oo cid meel walba gaadhay, innagu cidna gaadhi mayno. Halkuu Qaasin maray baynu maraynaa, halka caqligeenna iyo cuqaasheenna iyo aqoonteenna martaynu maraynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, haddaynu nahay yaynaan amban. Intaa waxaa ii raacay, codkaynu bixinayno aakhire waa layna weyddiinayaa. Waxaa la leeyey, kaad raacday maxaad ku raacday? Waxaan ku raacay waa nin diin iyo iimaan loo kitaabkii Qur-aanka habu gacanta ku haya. Yaa ka maanta aynu raacaynaa waa ogtihiin, waa nin diin leh.
Maanta keliya waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa musharax Cali Iimaan Xasan oo ah waax aad iyo aadan ugu baahnayn oonu la dhitinaynay oo naga maqnayd, laakiin ku gartay iyo isaga oon cidina soo qasbin, cidina soo tagshiilinin, ayaa markuu caqligiisa la shiray oo aqoontiisa miisaamay ayaa waxa uu gartay halkay taallo himilada iyo wanaagga reerka Qaasin la yidhahda. Halkuu isku raacay buu gartay, qaasinimaduu doortay. Maanta waa waax noo soo korodhay, waannu ku faraxsannahay, cid walba waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa annagoo ah Garhka Warsamaxaad oo midaysan.
Waxaan soo dhaweynaa Cali Iimaan Xasan. Waxaan haddaan deegaanka Garhka lahayn waxaan ku soo dhaweynaa saxaabo furan. Waxaanu leenahay, Cali Iimaan Xasan, waanu ku tabaynay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa. Waanu ku tabaynay, waanaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo saxaabo furan. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa, Cali Iimaan Xasan, annagoo Qaasiweynaa oo baasha Qaasiweynaha, waxaanu u ballan qaadaynaa 5ta sane ee dambe inaannu dooran doonno hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. 5ta sane ee dambe sooma dooranno?
Salaam. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Cadaadley ahaan iyo xusbi ahaanba Cali Iimaan Xasan oo wada garanaysaan firfircoonidiisa iyo heerku ka maraya Kulmiye oo maanta aragtaan. Waxaan leeyahay, Cali Iimaan, adiga iyo xubnahaad la socotiyo taageerayaashiinnu dhammaan, waar ku soo dhowaada xusbigii Kulmiye, xusbigii Waddani. Waannu idiin baahannay, ku soo dhowaada.
Annagoo ah taageerayaasha Cali Iimaan Xasan, aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Welcome to Open Hand baanu leenahay. Dhammaan taageerayaashii Cali Iimaan Xasan waxa ay si mug iyo miisaan leh ayuu maxay tole ee ugu codaynayaan, ay la garab taagan yihiin cidda uu isagu yahay, cidda uu isagu maxay tolay ku biiray. Aad iyo aad ayaan maxay tolay aanu Cali Iimaan Xasan haddaan taageerayaashiisii nahay aanu ugu maxay tolay codkayaga aan codkayaga u siinay.
Dhankiisa, siyaasi Cali Iimaan Xasan oo boqolaal taageerayaashiisa kula hadlay deegaanada Garhka Warsamaxaad iyo Cadaadley ayaa halkaasi uga mahad celiyey, isagoo taageerayaashiisa geesta kale ugu baaqay inay codkooda ku biiriyaan labada murashax ee deegaanadan ka sharaxan. Waa Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Faynuus, iyo Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantiisuna tahay 317.
Cadaadley waa meelahan run ahaantii tartankayga xooggiisu oo runtii awoodda ugu badan uu ku lahaa, taageerayaal badan oo abti, in adeer, ilmaabti, ehel, qaraabo, asxaab.
Tiimam kubadeed intaba ay ka astuumaayeen ayay horta halkan Cadaadley ahayd. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya anigoo oon tartamay inaan haddana ku soo noqdo Cadaadle oo aan fagaaro soo istaago, aan ka muujinayo taageeradayda aan taageerayo labada musharax ee ka sharaxan xisbiga Waddani ee Siciid iyo Yaasiin. In yaro xog warrana ayaan idin siinaya. In badan baa su-aashaa la weydiinaya, laygu lahaa: "War Calow, meel wanaagsan baad maraysay, halkii ugu dambaysay baad maraysay, maxaa kugu dhacay?" Su'aal wanaagsan bay ahayd. Jawaabteedii dee meelahaasoo kolba aan ifriiq yar kaga adiibo mooyaane fagaaro weli kama sheegin. Laakiinse waxaan leeyahay, waayeel wax badanna de ma sheego, inta badan wax badan buu qarsadaa. Laakiinse sallaankii meel wanaagsan halkii ugu sarraysay anigoo maraya oo taageero marinaya oo wax walba marinaya ayaa haddana qadar Ilaahay dhacay. Waa lay quudhi waayaan u malaynaya, waa laygu kacay, dhinac walba waa layga kacay. Xaasidka siyaasiguna wuu iska farabadanyey. Waxaa laygu eedeeyey inaanan isdiiwaangelin oo shardi ka mid ah shuruudda oo ah codbixiyihii inaanan isku diiwaangelin. Taana waan beeniyey, hortiinana waan ku beeninayaa. Warqaddaa waad garanaysaa maan umaanaya. Maalintii dhaweydaan diiwaangelinta ka shaqaynayey ee aan miyii magaalaba dadka diiwaangelinaynay, dadka waxaa la siinay marka la isdiiwaangelin waraaq noocaasa, soo maaha? Intaan kaarka la doono waraaq baa la siisiin jiray, soo maaha? 2016-kii warqaddii la siiyey waa taa ee diiwaangelin tahay. Seerfarkiina waa laga waayey. Taasi waa taa weeye. Anigu waxaan ahaa 2008-dii diiwaangelintii ugu horreysay xubin ka shaqaynaysa komishanka oo IT-ga ah oo seerfarka ka shaqaysa. Diiwaangelintu qiimahay leedahay iyo sidaan isku diiwaangeliya waan aqaanaa. Kaarkii lay siiyey berigaana isna waa kaa. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, waar Calow, shuruudihii kale oo dhan waad ka soo baxday, hantidii waad leedahay, kaararkii kale waad qaadatay, lacagtii waad shubtay, wax walba waa dhimay. 1-dii duhurnimo markaan xarunta xisbiga ka tegey, magacayga Cali Iimaan Xasan, wallaahi baan ku dhaartay, wuu ku jiray liiskii ugu dambeeyey ee komishinku ay soo saareen, magacaygu wuu ku jiray. 3-dii galabnimona waa laga saaray, qof kalena waa lagu beddelay. Shahaadooyinkii jaamacadda markii la tasdiiqinayay, dadku in badan waxay ka dhug sugayeen: waar talow maxaa intaa wakhtiga intaa le shahaadooyinku ay u qaadanayaan? Shahaadadii wakhtigeedu intaa uu qaadanayeyba 3 saacadood qaatay oo qof kale markiiba meeshaydii la keenay. Caqligal maaha. Amarka Ilaahay wuu dhacaa, Ilaahay baan qorin.